Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka fulinaya deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona maanta ay kula wareegeen deegaanka Xawaadley, ayagoona halkaasi ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab deegaankaasi. Deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa in muddo ay kooxda Al-Shabaab halkaasi haysatay, laakiin maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay warbaahinta u sheegeen inay xaqiijinayaan ammaanka deegaankaasi iyo shacabka badqabka ee deegaankaasi ku nool. Sidoo kale saraakiisha halkaasi la wareegay waxa ay warbaahinta u sheegeen inay wadaan baaritaano ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanka si loo xaqiijiyo badqabka shacabka ku nool deegaankaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa warbaahinta u sheegay inay ku raad joogaan kooxda Al-Shabaab, deegaanada hadda ay qabsadeen aysan kusii ekaan doonin oo qabsan doonaan deegaano hor leh, iyagoona markaas sheegay inay gobolada Shabeellada Dhexe howlgal ballaaran ay ka wadaan. Maalmihii u dambeysay ayaa waxaa la arkayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegaya degmooyin dhowr ah oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona markaas dagaalo kulul ay dhex mareen kooxda Al-Shabaab, iyagoona halkaasi kala wareegayay degmooyin hor leh oo markaasi ay kooxda ay gacanta ku haysay. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u sheegay inay howlgalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka wadi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona maalinba maalinta ka dambeysay la wareegi doono degmooyin hor leh. Waxay kusoo kordha deegaanadaas halkan ayaad ka daawan doontaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.